Xuseen Ibraahin Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimada magaalada Hargeysa ayaa maanta booqday waaxda degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxa uu xildhibaanku u kuurgalay sida ay u shaqayso iyo weliba dhismaha loo dhisayo degmadaasi. Howlwadeenada kala duwan iyo maamulka degmada iyo weliba mudanaha ku qoran degmadaasi ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaanay warbixin ka siiyeen habka ay u shaqayso degmadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waxa weeyaan saytkii degmada Ibraahim Koodbuur ayaanu joognaa. Saaka waxaa kormeer noogu yimid xildhibaan Askar oo qaabilsan arrimaha amniga. Shir ballaadhan oona golle kadib waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanka, oonu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan degmadii Koodbuur baad saaka joogtaa, dhismaheediina waynagaa dul taagan, fiyugaad ka arkayso Hargeyso dhammaanteed. Waa horumar aynu gaadhnay golo deegaan ahaan iyo shaqaale ahaan, dowladda hoose ahaan marka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay xildhibaan Sikaawi oo ku soo dhaweey xildhibaanka, wada shaqayn baa inaga dhexaysa, xildhibaankeennii weeyaan, amniga iyo howlaheedu nagala shaqaynaya. Ballamo badanna saaka waynu soo wada galnay, isagoo u gudbi doona guddida fulinta. Xildhibaan, soo dhowaan.
Shaqada saaka halkan aynu u joognaa waxa weeyaan inaynu halkan ku soo dhoweyno xildhibaan Askar oo ah guddoomiyaha amniga u qaabilsan golaha deegaanka ama guddida amniga. Wuxuu saaka halkan aanu dee u yimid xildhibaanku iyo annagu baanu u joognaa sidii arrimaha amniga aanu wax isaga odhan lahayn. Waxaanu sharar la soo qaadanay guddiyada amniga iyo saldhigyada qaarkood. Arrinta amnigu waa arrin muhiima. Caasimadda Hargeysa amnigeyga mas-uuliyad weyn baa annaga naga saaran. Xildhibaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad saaka halkan shaqadii aad u timid inteedii badnayd ay noo qabsoontay. Ilaahay mahadiina weeyi. Duruufo badan oo dadka amniga ka shaqaynaya ay qabaanna waa soo aragnay. Shaqo badan oo amniga oo u baahan in la dardargeliyana waa soo aragnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, annana waan ku caawinaynaa, haddaynu golaha deegaanka gudihiisa tahay iyo hadday degmada Koodbuurba tahayba, waxaanu ka shaqaynaynaa sidii ay amniga aynu u horumarin lahayn.
Xuseen Ibraahin Askar ayaa isagu ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa iyo weliba mudanaha ku qoran.
Booqashadan waa tii mid shaqa maalmeedkayga ka mid ah oo aan ku marayey degmooyinka, maadaama baan ahay xildhibaankii u qaabilsanaa amniga. Waxaan la kulmay guddidii nabadgelyada ee degmada Ibraahim Koodbuur, rag iyo dumarba dhammaantoodii, hadduu noqdo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntiiba. Dadka xog waraysi ayaanu gallay. Waxay iiga warrameen baahida ka haysata ka degme ahaan xagga amniga. Kolley wax badan oo aan soo qoray baa jira, laakiin haddaan mid iyo laba ka magacaabo, bahayaha aadka uga warwarayaan waxa weeyaan habeenkii oo dhallinyaro ay dadka moobilada ka qaadayso oo runtii aad dariiqada isu taagayso, iyo tiimka ka shaqaynaya nabadguddida nabadgelyada oo iyaga laftoodu aan agabkii u dhammaystirnaa aan haysanin. Marka insha Allahu tacaala waxaanu halkan uga soo ballan qaaday ka golo degaan ahaan, ka amni ahaan, inaanu wixii aanu ka qaban karno arrimaha aanu ka qabanno. Sida kale waxay iga warrameen in ay degmadu aad iyo aad nabadgelyadeedu u wanaagsan tahay. Degmo walba annaga waa noo sharaf, waa noo qurux, taanu tagnaaba waa tii kale, mid aanu kala leenahay ma jirto. Tan markaan imaadana sidaa laygu soo dhoweeyey ayaan ugu dhowahay, marka iyagu taa yimaadaanna waa wax naga wada dhexeeya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka iyo guddoomiyahaba aad baad u dadaasheen, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in halkaa aad taagantihiin hore uga sii wadaan. Shalay waxaa baarlamanka la geeyey xeerkii caasimadda oo lagu daray ajantaha. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddaanu nahay golaha deegaanka waanu soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale, Xuseen Ibraahin Askar waxa uu bogaadiyey ansixintii maanta ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka dhinaa guddiga doorashooyinka Somaliland.
Dhinaca kale, maanta waxa aan doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey saddexdii xubnood ee ka dhinnaa komishanka doorashooyinka qaranka. Taasi waxa ay inoo fududaynaysaa in ay doorashooyinkooni inoo qabsoomaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inamada maanta la ansixiyey inuu Ilaahay xilkaa culus ee la saaray oo u fududeeyo, shaqadoodana ay u qabsadaan si cadaalada.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.